Halkani waxa weeye xarunta guud ee sharikadda Ilays Enterprises oo ku taalla bartamaha magaalada Burco. Waxaanu imika la kulmaynaa guddoomiyaha sharikadda Ilays Enterprises, Nuur Ducaale Deeriye. Ahlan wasahlan. Iyo warsi loo fiican. Ilaahay macadi walaal. Aad baan ku salaamaya.
Alxamdulilah, hada soo dhawow.
Mahadsanid.
Ku soo dhawow Ilays.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, sharikaddan Ilays Enterprises muddo intee lag bay imika shaqaynaysa?
Aad iyo aad baan ugu horreyn horta kugu mahad celinaya Cabdisalaan iyo tiimkiisa inaad soo boqotaan shirkadda Ilays Enterprise xarunteedii Burco. Maantaan marti noogu tihiin. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Shirkaddan Ilays waxaa la aasaasay 1994-kii baa la aasaasay, magaalada Burco laga aasaasay. Waxay ku bilowday qeyb baacunshtara oo qalabka dhismaha. Aan filayna waddanku mar hadduu dhismayo in dee qalabka dhismaha la keeno. 10 sano kadib markay ahayd 2006-diina waxaanu istaarnay qeyb kale oo wax soo saarka, qaybta nadaafadda, saabuunta iyo shaambooyada iyo waxaas aan kusoo tusi doono meesheeda. Intii ka dambeysana si ay u kori lahayd. Waa shirkad saamiley ah oo aan qof lahayn, dad isu tegey oo badan ayaa si ay ku aasaaseen. Dadka isu tegay unbaa xoolaha leh. Ilaa ugu yaraan 400 ama 500 wax gaadhay oo shaqaalahaba hadda u shaqeeya. Laamo fara badan bay leedahay oo ku tirsan Burcadan xarunta ay u tahay, Hargeysa, Jabuuti, Laascaanood, Boosaaso, Xamar, Nairobi, intaaba way ka furan tahay oo way ka shaqeysaa. Meelo kale oo Etoobiya iyo intana waan hiigsanayna insha Allah. Dee waa shirkadda weyn oo alxamdulilah aad iyo aad baan.
Marka wax soo saarka sharikaddu wuxuu gaadhaa Jabuuti laga bilaabo ilaa Nairobi miya?
Ilaa Nairobi, ilaa Etoobiya, ilaa intaas oo dhan wuu gaadhaa, wax soo saarku wuu gaadhaa. Waxna waa meesha xaruntu ka furan tahay ee dee aad ofisyo ka furan yihiin. Kuwa kale bacanshar iyo iibkaan ku gaadhnaa bacanshar. Marka Etoobiya waa marketka ugu weyn aan leenahay, ama Jabuuti ha ka gasho ama halkan ha ka gasho, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, intaba iyo.
Wax soo saarka warshadda ee dee alaabta nadaafadda, hadday noqoto ta guryaha iyo ta dadkaba, maxaa ugu weyn ay soo beerisay baad odhan lahayd, hadday noqoto magaaladan Burco iyo guud ahaanba dhulka ay gaadho?
Wax weyn ayay soo kordhisay oo ah matalan dee waxaan horta wax la hubo oo iminka ummadan waxaad ka iibinayso dee wax lasoo sameeyey oo waxa ka sameeyeen la garanayn ba markii la keeni jiray. Waxaan ummadii ka hubno oo waxay ka samaysan tahay la yaqaano, xalaal ah oo dee la yaqaan baan horta usoo saaraa. Ta laba ta kalena waxa weeye shaqaalay abuurta. Dee meesha ay ka shaqaynayso 400 oo shaqaale ahi dee oo magaalada iyo dee inta gaarida soo qaadaysa, inta sii iibinaysa, inta meel walba joogta, shaqaale aad iyo aad u badan, shaqa abuur bay samaysay. Wax isku darsaskii iyo wax wada lahaanshihii ummadda ayay keento. Dad aad u fara badan aan isgaranayn oo imika inaan qaar baan sawirkayga iyo xarunta xataa qaar baan aragba. Dadka noocaasaba dee loo shaqeeyaa. Marka wax isdhexgalka ummadda, shaqo abuurkii, sumcaddii waddanka iyo cid walba, marka waxyaalaha aad u badan oo dee aan soo koobi karayn ayay soo kordhisay.
Dhinac kale waxaanu ka warhaynaa in weli ay soo gasho wadanka dee saabuuno fara badan iyo qalabkan iyo alaabada nadaafadda ee warshadan Ilays ay soo saarto. Marka adeegto tartanka idin dhexeeya idinka iyo alaabada weli soo degta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi taasi waxay ku xidhan tahay waxa weeye dee dadka horta waxay jecel yihiin inay helaan choice. Berigii hore ummaddu waxay jeclaan jirtay wax dibadda ka yimaada, inkastoo wax kasta ha soo galan teena un dee wixii localka ahaa ay garanayeen bay horta dadku wixii Soomaaliga ahaa iyo dadkii dee u dhoweyba inta waxay qaataan teena. Laakiin haddana qofba dadkii qaar ba dee lama koobi karo dooqa dadka, sida dharka oo kale qaar baa saa jira. Waxaa ta kale wehelisa waxa weeye dee warshadahan la tartamaya warshado dhul ka soo baxa, dhul dee shidaal leh oo dee dad fara badan leh. Wax soo saarku markuu bato oo dadku ay badan yihiin, dee qiimaha ugu soo baxayaabaa ayaa. Waxaa kaloo jirta dadkan dee bacmusharka waxay jecel yihiin malaha waa laga macaashaayo, qofku dee wuxuu is oranaya halkan dee waxbaa laga hela, marka ma joojinayaan. Kolleyba annagana maanaan tagelin dee inaanan totally dee wax kale baan soo bixin, laakiin alxamdulilah heeb wacan oo iminka dee marka la eego dadka intuu leegyahay iyo aqoontayada iyo wixii marka la eego heer fiican oo koritaana ayaanu maraynaa. Waxaa kaloo jirtaa dee waxyaalahan dalkan maarata hadda meeshan dekeda tacriifada u qoran maarata cashuurta waxa ka imanaya dibaddu qaali maaha, oo dowladdu waxay aaminsan tahay in tartanku uu xalaal noqdo, dee magaalo cashuur badan lagama qaado.
Laakiin waa jeclaan lahaydeen dawladdu inay dee idinka idiin hiiliso, soo maha?
Ha, waan isku daynay, waanu ka codsanay, waanu u tagnay, laakiin waxay dhaheen waa tartan, dee rag baa Ilahay idinka dhigaya, wax iska celiya. Annagana waxay noo sameeyaan xoogaa maarata alaabta raw materialka ah ayaa cashuurta.
Waa alaabtan dee warshadda wax soo saarkeeda.
laga Annagana dhiirigelin noocaasaan la siiyaa iyo dadkana waxay yidhahaan dee laydin xidhi maayo.
Marka aan culays noocaas ma jiro, laakiin insha Allah waan iska dee waan soo noolay, wax badan baan soo maray, wax aad iyo aad in badan baan dee imika 20 sano dhadhow baa warshada furay. Marka way insha Allah.
Haddaan taa qudheeda su-aalkaasi weydiiyo, 20-kaa sannadood ee warshaddu ay shaqaynaysay, markaad eegto halkaa ka bilowdeen iyo maanta halkaa joogtaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi waa heer sare marka la eego. Dee rag aqoon la hayn oo rag geel jilayaal oo dad reer miyi baan dan hayn oo warshad un maqlay.
Haya haya.
Dad aan lacag haysan oo dee lacag maaragtay marba odhanaya qofka 10 keen oo lacag ka waranaya, dee dad masaakiin ahoo dee yaryar oo isba meelaha ama qurba jooga u badan. Marka la eego dadkaad haysato intay leegyihiin, inta dee meesha marka la eego politically dadkan kala xirxiran ee Ascaanood haddaad gaadho dee cashuur lagu odhanaya keen, xaggan Ethiopia, halkan Djibouti, halkan. Marka la eego dee meesha ay ku taalo inay badbaado oo ay dee inta qaado oo weliba halkan gaadhaa, aad iyo aad bay wax weyn u tahay, aad iyo aad. Ma aqoontayada, ma dhaqaalaha, marka politically wixii marka la isku daro de waa alxamdulilah.
Way mustaqbalka maxaad rajaynaysaan haddii
Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaanu dee sii kordhino alaabtan aanu ka keeno dibadda, inaanu bal hadda dee aqoon gelino oo aanu ka soo saaro buurahan iyo dee dhulkan soo baadho. Waa waxay u badan yihin waxa milix bay u badan yihin, wax badan ee saabuunaha laga sameeyo wax milixda la xidhiidha. Marka waxaan doonay raw materialkii laga sameynayey alaabta nadaafadda wax ka mida uun inaanu kale gaadhno.
Suurtagal ma tahay taasi markaa?
Ha, waxay baahantay lacag, dhiirigelin. Dee waa tan dhulkii la kala haysto. Imka haddaad buurta ayar farfaadho, dee imka qaar baa koranaya waxaad ka heshay batrool. Markaa dee awood badan oo waa la doonaya dowladeed, waxaa la doonaya support lacageed, waxaa la doonaya daraasadda. Wax inoo diyaarsan ma jiro wasaaradda macaanta iyo markaan dee waddanka tagno wax badan oo inoo diyaarsan oo lagu leeyahay halkaa ayaa shaygaasi ku jira ma jiro. Wax walba adaa doonanaya. Sida iminkaba anagu biyaha u leenahay oo aanu leyrka u leenahay oo dhulka u leenahay ma jiro oo debdemiska u leenahay. Macnihi dhiirigelin dee maarata waxay badnaa dee dowladda waad ogtahay warshadaha dee waxaa support gareeya dee siyaasadda. Marka dalkeen mar hadduu dee dadku iska maaragtay awood macnaa badan dee ma qabno, wax badaniba dee waddanka ma yaalin oo dee cabasho weyn ma jirto, laakiin waxaan jiri weli.
Haddii mid iyo laba aad dowladda ka codsanaysaan, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaanu ka codsanaynaa dee kolley in tixgelin la siiyo oo dee maaragtay alaabta dibadda ka imanaysa oo kale dee in la eego tartanka inay alaabtaasi culays weyn way nagu haysa in cashuuraha dee ku kordhiyaan, in dee daraasad wadanka wixii aanu maalgelin lahayna dee waxaan support garan lahaa in inoo baadhaan oo dee soo saaraan aqoonteedii inay baadhaan. Dee inahaasun baanu ka codsanaynaa. Dee awoodda waddanka iyo waxaan waana ognahay macnihi waxa waddanka yaala, dee dowlado ictiraaf iyo dhaqaale wax badan baan dee jirin oo aanu dee aanu ciil u qabno oon leenahay ilaaba ilaa waxbaa wax weyn baa idin saagay. Runta marka la sheego ma jirto. Marka dadaalka ummadda ku jirto baanu qayb ka mid ah ayaanu nahay. Maadaama aanu nahay sharaa'iga qura ee xaruntoodu ay Burco tahay, sharaa'iga badanaa waxay u guraan dee magaalooyinka waaweyn. Maadaama aanu anagu halkan kusoo hadhay, xarunteedu ay halkan Burco tahay, waxaanu bulshada ku celinaa wax badan. Marka ama jaamacadaha ha noqoto, iskuullada ha noqoto, macaamadaha, masaajidada, dadka masaakiinta, rabadaanada, waxa marka waxay na siiyaan shahaadooyin. Kuwan aad arkaysaa waa kuwii dee markay dadka ka qayb qaato bulshadii ay ammaanta iyo waxay nagu soo celiyeen ayay shahaadooyinkani ka mid yihiin. Tan iyadu waa mid ka duwan oo ah waa ISO waxaana yidhahaan oo ah qaab tayada shaqada aanu hayno. Waa company international ISO 9001 2015. Bahashaasina iyadu waxay tahay iyadu inay maamul wanaagga iyo tayo wanaagga alaabta aan soo saaro ayay iyaduna ka turjumaysaa. Waa company international oo Ingiriiska asalkiisu iyo branchiisu ku yaalan.
Marka tani waxay muujinaysaa, sidaad sheegtay, in alaabta sharikadda Ilays ay soo saartaa ay tahay alaab la isku halayn karo.
Alaab la isku halayn karo, meel kasta doontana lagu iibsan karo. Suuqyadii marka la eego saa loo qof walba uu ka iibsan kara, suuqyada internationalka geli karaysaa.
Way aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waxaanu iminka soo gaadhnay warshadda Ilays oo ku taalla dhinaca bari ee magaalada Burco. Goordhow baan warshadda gelaynaa, laakiin waxaa iminka ila socda Sharmaake Axmed Maxamed oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta ee sharikadda Ilays. Sharmaake, aad baan kuu salaamaya.
Waa adaa mudan, Cabdisalaam.
Dhinaca kalena Sharmaake waxa uu ka mid yahay qurba joogta ka shaqaysa sharikaddan Ilays. Waddanka UK baad ka timi baan qiyaasaya. Magaaladee baad ka timi, Sharmaako?
Waxaan ka imaan Liverpool.
Liverpool.
Haye.
Granby markaa xaafaddii Soomaalida caan ku Haya.
Granby Street, ha. Waa sidaa.
Goormaad xaggaa ka soo wareegtay?
Cabdisalaan, halkaa waxaan ka soo wareegay anigu 2019-kii ayaan markaa ku soo biiray tiimkan warshadda Ilays. Ilaa iyo muddadaas iminka iyagaan la shaqaynayey.
Liverpool muddo intee leg baad ku noolay?
19 sano.
Xirsi Caamir Muuse waxa weeye madaxa warshaddan Ilays. Xirsi, aad baan kuu salaamaya marka.
Waa ku salaamay walaal Cabdirasaaq Khayreed.
Qaybtee baynu ku horreynaynaa marka?
Waxaan ku horeynaynaa warshadan oo horreysay, warshadda budada ah.
Waa tahay.
Oo Oo warshadda Taydha, saabunta budada ah baynu ku horeynaynaa.
waa warshadii Taydha. Waa tahay.
Dabeedna waxaynu mari doonaa warshadda, insha Allah bismillahi karim, warshadda Marista iyaduna samaysa saabunta jidhka iyo tan adag. Dabeedna Ee dharka.
Ee dharka.
Waxaynu mari doonaa insha Allah warshadaha liquidka sameeya, hadday tahay shaamboogii, hadday tahay jaafeerkii, hadday tahay waxyaalahan cleanska gacmaha lagu sameeyo.
Haya. Warshadu waa wada shaqaynayaan marka soo
Weli waa wada shaqaynayaan. Marka insha Allah waxaasoo dhan waynu mari doonaa. Way kala dambeeyeen, warshadan baa horreysay saabunta.
Taydha ugu horreysay.
Taydha ugu horreysay. Marka kuwana way iyada unbaa dhashay oo ma garanaysaa.
Masaafada intee leg bay warshadani ku fadhidaa?
Warshadda walaal waxay ku fadhidaa dhulkeedu waxa weeye intaad samaysan waxa weeye 200 iyo 200 oo iskugu Hera weeye.
Haya. Marka la gelayo warshadda Taydha, waxaa la ii sheegay in loo baahan yahay in mask la xidho.
In mask la xidho.
Maxaa maaska loo xidhanaya marka?
Maaska waxaa loo xidhanayaa waa saabuuntu waxa weeye waxay leedahay dhas, dhaskaasu dee dadka waxbuu yeeli karaa infect.
Haya.
Marka waxa weeye waa in dee laga xidhaa maaski, waa in laga xidhaa, shaqaaluhuna waa inay ka xidhaa. Jawaanadan walaal waxa weeye jawaanadan saabuunta la dhoofinayo, bilmasal Jabuuti oo kale waxaanu ku leenahay baakin baanu ku leenahay.
Haya.
Marka kuwaas weeye baa loo dhoofiyaa.
Marka waa taydhiyo jawaanaa.
Waa taydhiyo jawaanaa oo la baakin gareeyey, dabeedna saasaa lagu dhoofinayaa. Marka Jabuuti baan waxaan ku leenahay baakin noocan oo kalea, dabeedna baakinkaasaa lagu samaynayaa.
Ayaa dib loogu bacaynaya.
Ayaa dib loogu bacaynaya, sidaas oo kale laga dhigaya ee muuqata, saasoo kale laga dhigaya insha Allah.
Waryaala, iska warrama. Khayr wey. Hey, ahlan wasahlan. Soo loo fiicna. Khayr wey. Marka maanta waxaa socota qaybtii yaryarka ahayd miya?
Waxaa socota saabuuntii Yaryarkii, 100 garaankii, 50 garaankii. Saabuun noocyo badan weeye. Marka saabuuntan waa saabuuntii Hilaac baa la yidhaahdaa. Waxay leedahay 100 garaan, waxay leedahay 50 garaan, noocyo badan bay isugu jirtaa. Sidaa iyadoo baa la dhoofiyaa. Waxaan geynaa gobollada dalka oo dhan, waxaanu geynaa ilaa Xamar, ilaa Muqdisho, waxaanu geynaa Etoobiya.
Marka way kala waaweyn tahay.
Way kala waaweyn tahay, laakiin waa isku mid waxaa ku dhex jira.
Haddii xaggan aad usoo yaro dhaqaaqdo, warshadiina waa arkaysaan sida dee taydhii loo bacaynayo. Marka marba mid baa soo saartaa miya?
Marba baahiday ku salaysan tahay. Hadda baahida loo baahan yahay, haddii 100 garaamka kale loo baahan yahay, 100 garaamkana soo saaraa, haddii 50 garaamka, haddii 80 garaamka. Waxaa jirta iyaduna waa mid xaggaa ka socoto, tii khasaalada iyaduna docdaa kale ka socota. Marka hadba tii baan xoogga saaraa taa ay u baahan tahay.
Imise qof baa markii walba warshaddu markay shaqaynaysa ka shaqeeya?
Adigu shaqaalaheedu 200 iyo dheeraad qof weeye.
200 iyo dheeraad warshadoo keliya?
Warshada keliya kala gala maaragtay, soo kala galaan, soo kala Iminka oo kale hadda halkan oo kale waxaa fadhiya waa 100 qof oo kale haddeer hadda ku jira.
Marka imika oo kale imise qof baa ku jira?
Kuwa kale iyaguna dee baa iyaguna shaqaale kale ku jiraan.
Haya.
Marka shaqaaluhu saasay isugu xigaan.
Marka dalabku badan yahay, 24-ka saacadoodba ma shaqaysaa?
Adigu waa 24 saac maanaan gaarin, laakiin waxaanu gaarnay 14 saacadood inaanu shaqayno.
14 saacadood.
14 saacadood. Warshadda 24-keed waa warshada aad iyo aad u kabaaji weyn oo geeska Afrika oo dhan ku filan, oo bilmesel haddii waxay samayn kartaa 120 tan.
120 tan maalintii?
Maalintii bay 24-kii saac.
24-kii saacadood.
Laakiin haddeer annagu waxaanu samaynaa ilaa 70 tan oo dhow dhow baan haddeer aanu samaynaa 14-kii saacadood.
14-kii saacadood.
14-kii saacadood.
Xirsiyow, dee bakhaarkiinuna aad buu u weyn yahay.
Bakhaarku aad buu weyn yahay. Dee waa cabirkiisu kubadda cagta waa leegyahay. Bilmasal halkaa waa 100 dherarkiisu, xaggana waa 50. Marka waa bakhaar weyn, kanna waa la midkaas halkaa ka soo jeeda.
Marka ka kale waynu tegi doonaa. Halkan waxaa la dhigaa alaabta u diyaarkaa miyaa in la raro?
Alaabta u diyaarkaa baa la dhigaa halkan la rarayo. Waxay sugaysaa alaabtan rar bay sugaysaa gobollada dalka oo dhan in loo raro.
Alaabtan oo kale muddo intee leg bay ku baxdaa markaa inta imika halkan taalla?
Bishiiba wixii la sameeyaa way baxayaan. Bishii marka lasoo saaro bishaasay ku baxayaan.
Marka intan oo dhammi Bil bay ku baxayaan.
Ha, way baxaysaa. Bil bay ku baxaysaa. Bil bay ku baxaysaa.
Engineer Xamse Maxamed Ciise waxa weeye injineerka guud ee warshadan ama warshadahan Ilays aan idhaahdee. Xagee baynu imika tegaynaa, engineer?
Hadda waxaan ku soconnaa qaybtii saabunta jidhka iyo dharka ayaynu Oo warshad gaara oo gaara oo storagekeeda, raw materialkeeda, wax soo saarkeeda iyo mashiinadaba meel gaara u yaallaan.
Oo markaa waa warshad gaar ah.
Hadda bakhaarkii baynu dhex taaganay, warshadihii saabunta dharka iyo saabunta jidhka lagu sameynayay. Marka halkan waxaa isugu jira alaabtii wax soo saarkii iyo raw materialkii. Xaggaa waxaanu dhignaa wixii laga sameynayay, alaabtii laga sameynayay.
Waa tahay.
Xaggan waxaanu dhignaa wax soo saarkii. Xaggaana waxaa mashiinadii, ha.
Cilmigan warshadaha Xaggaad ku soo baratay, engineer Xamse Ado?
Bakistan baan kusoo bartay.
Bakistan?
Ha.
Magaaladee?
Magaalada la Karachi.
Marka muddo intee lag baad imika mas-uul ka ahayd halkan?
Waxaan joogay hadda 11 sannadood.
11 sannadood. Dee waxaad tahay injineerka guud ee warshadda Ilays.
Sax.
Mararka qaarkood caawimo ma u baahataan mise idinkaa isku filan?
Annagaa isku filan inta badan. Annagaa waxay hawsha wax alla wixii naga hor yimaada farsamaha annagaa ka tala, annagaa xalina.
Gartay.
Alxamdulilah. Hadda warshadaan ku soconnaa waa tan saad aragta, waa mashiinadii lagu sameynayay saabunta dharka.
Saabuuntii dharka hadda socota miya?
Saabuntii jidhkaa imika socota, dharkii jidhkii way isdhinac yaalaan. Taasha waa jidhkii, tan sokona waa tii dharka.
Injineer Xamsow, saabuun intee leg baa markaa warshadani maalinta ay soo saari kartaa?
Maalintii waxay soo saari kartaa saabuun 15 tan ah.
15 tan.
Warshadani. Taa kalena waxay soo saari kartaa 15 tan. Marka 30-kaa tan.
Markaa mararka qaarkood ma gaadhaan 15-kaa tan maalinta?
Inta badan adigu waan 100% waxa laga yaabaa inaad shaygii gaadhin, laakiin waxaanu gaadhnaa 14, 14 iyo badh. Haddaan waqti ku yaro.
Marba dalabkay ku xidhan tahay, soo
Mar baa jirta dalab saayid soo dhaco oo laga yaaba waa shift baan ka warramaya. Aanu shiftii ka badinaba oonu dalabkaa annagoo ku salaynna waqti badan ku darno, dabeetana aan laga yaaba inaan 25 tan.
Bal haddaan eegno siday u soo saarayso.
Markaa saabuntii waata xaggaas walaaqa ka soo dhacay. Mashiinkaasaa ayuu ku soo dhacaya, hadda alaa ka muuqda. Wuu isku daqiijinayaa. Saabuntii oo si fiican isu dhex gashay ayaa hadda alaa ka soo dhacayso, laakiin layman dhaadheer ah.
Oo saabuntu marka hore sidan u soo baxdaa?
Sidaasay soo baxaysa. Wata, halkaasay soo baxaysa. Halkaa katar yar baa yaroo goysaa midii wax goynaysaa ku xidhan wataa way yaryaraysa. Marka horena waa tan.
Way isku wada dhegsantay marka hore.
Halkaasay ka taraysa dhag. Iyadoo noocaas markay socoto mashiinkaasay u tegaysaa. Mashiinka katar baa la dhahaa, waa jare.
Waa tahay.
Kaasna waa stamper, waa kii ka dhigay qaabkii adigu shape aad rabtay. Saabun kasta Lifebuoyda Lux-ta saabunaada aragta jirka mid kasta shape gaar leedahay, qaab bay leedahay.
Waa runaa.
Qaabkayga annagu kaasaa noo sameeya mashiinkaasa stamper leedaha, kaasina hadda eegina qaabka uu shaqaynaya isaguna. Okay.
Dee iyadoo saabuuntii la garanayay halka ka soo baxaysa.
Ayay soo baxaysa, haa.
Oo laakiin aan galkii ku
Galkii ku jirin. Wataa saabuunta urtiina leh.
Qof jooga meel uun ay gaadhaan alaabta ka soo baxda warshadan Ilays ayaa laga yaabaa inuu tan ku maydho.
Marka hadda halkan mashiinka Halkan packaging baa dhacaya.
Deedna halkan ay u gudbinaysaa.
Kan mashiinka.
Halkan maxaa laga eegaya markaa?
Kaasi waa kamarad, waa il, way sawiraysaa, waxay amarka siinaysaa mashiinka. Haddaan hadda ka joojiyo, wataa wuu istaagaya mashiinku, dhaqaaq wuu joojinaya. Taas amarka siinaysa dhaqaaq, saabuun baa meesha ku Way socotaa, wataa hadduu amarka qaadanaya.
Hawshii way socotaa.
Marka waa systemkaas ku xiran, waa PLC, waa system automatic ah, xaggu bini aadamku kaga qori lahaa.
Haya.
Mashiinka guraya.
Deedna intaasoo dhan markay soo marto.
Intaa ka bacdi markay soo marto, waa saabuuntii oo galkii la soo geliyey oo caadigiiya, wataa.
Tan waxaa la yahaa fresh markaa.
Fresh baa la yidhaha.
Waa Ilays.
Waa Ilays, wataa, waa Ilays, wataa. Saabuuntii iyadoo xabad xabaday socotay, mashiinkaasay gashay. Lix lix mid buu isugu xidhaya. Wataa.
Deedna lix lix buu soo tuurayaa.
Lix lix buu soo tuuraya, taa lixdii maro.
Ilaa ay markaa baakidka gelayso.
ilaa Packaging gashay marka.
Dee waaba saabuuntii diiran laakiin.
Saabuunta diiran.
Haya.
Waa carageel diiran.
Haya.
Saabuuntii diiran wey.
Qof kastoo barnaamij ka daawanaya waxaa imika uu tilmaan ama qiyaas ka qaadan karaa saabuuntaad maanta ku maydhatay ama berri aad ku maydhan doontaa habka ay marto.
Marka hadda wax soo saarka halkaasaynu falakadaha palletkaasaynu ku qaadaynaa goobta looga talagalay. Maalinta marka ay Casarka gaadho ayaa la tirinaya wixii soo baxay. Kabacdi inanka bakhaarka, qaybta bakhaarka ku wareejinaya.
Ayaa lagu Wareejinaya.
wax soo saarka. Kala wareegaya halkaas gaariga inuu reeb taalla. Marka waa diyaar, wax soo saar diyaar.
Iminkana waxaan u gudbaynaa qayb kale oo saddexaad oo warshadda Ilays ka tirsan. Qaybtana maxaa lagu sameeyaa?
Qaybtan waa wax alaala wixii dareere ah. Annagu waxaan alaabtan samaynaa waa laba nooc sideedaba. Waxa weeye wax lagu daryeelo guriga iyo nadaafadiisa iyo bini'aadanka. Saabunta jirkeena saarna waa bini'aadanka.
Waa run.
Waa human care, waa personal care. Kana waa home care products. Marka halkan waxyaabaha home care baan ku samaynaa, gaar ahaan shaambooga dharka.
Kanoo kale muxuu yahay?
Waa jaafeer.
Jaafeelka.
Waa jaafeer. Waa jaafeer, mashruuc gooni isagu weeye. Kaasoo kale waa shaambo ama kanu waa shaambooga dharka, liquid detergent. Waxaan ku samaynaa Gaari baa la yidhaha.
Oo gaari baa la yidhaha.
Waxaa jira isna farxalkii, isna saafi la yidhaha, hand wash. Xilliga corona weliba aad u caan
Hore aan u soconno. Haya.
Hand sanitizer-kii yaraa alcoholka faraha la Kaana waan samaynaa isagana.
Oo sanitizer-kiina waa samaysaa.
Waxaan samaynaa kale wax toilet cleaner, bahal toilet lagu nadiifiyo. Waxaan samaynaa bahal muraayada lagu nadiifiyo. Waxaas dhan baa halkan lagu sameeya mashruucaas dhan.
Warshadani laakiin waxaad moodaa inay ka yara weyn tahay labadii qaybood aan soo aragnay.
Waa run, mashaariic badan bay isugu jirtaa. Intaan kuu sheegay bay isugu jirtaa. Mashruucan waa mashruuca jaafeerka hadda kanu. Halkaa milix baa inoo taala gidaarka.
Milix.
Milixda caadiga ahayd cuntada ku darsan jirtay. Taasaan ka samaynaynaa wax la dhaha jaafeer. Milixdaa biya milixdaa Biyaa laga dhigayaa.
See looga samaynaya markaa?
Marka biyo laga dhigo iyadoo dareere ah ayaa dab lagu furaya. Electric sida xarka halkaa aad ka aragto.
Electric soo eegi karnaa?
Waa waan sheegi karnaa. Electrigaas milixdii aynu arkayna aad ka hayda Ilaahay abuuray, wixii ay asalkeeda ka samaysnayd bay u noqonaysaa.
Haya.
Gaas bay ku noqonaysaa.
Gaas bay ku Hawadaasaanu
Hawo bay noqonaysaa. Mid ka mid waa laba hawo, mid ka mid aanu isticmaalnaa qabanaa, oo ta kale waa hydrogen, annaga hawada u saarnay, laakiin ta kale ayaanu qabanaa. Mashruuc waa kan. Waxa waa safe oo systemkuna aad u safe yahay, oo gaastaas hadday wax ka soo baxaan, waxa indicator baa jira, systemka automatically buu isbaktinaya.
Haddii neefsato.
ay wax leakage Gaas imika halkan waa tan, halkan bay ka soo dhacaysa.
Haya.
Kaas waa electric current baa halkaa ka soo dhacay, meesha ka soo gelaya. Cancel baa la yidhaha. Systemkaas wuxuu kala saaraya milixdan ku sheegay dareeraha halkaa lagu soo walaaqay ayaa gaastii halkan ka soo baxday baan taawarada xaggaa ka taagan ku qabanaynaa. Maado kalena ku daraynaa. Jaafeer baa noo soo baxaya.
Cajiib. Marka qaybtani waa Jaafeerkay gaar u tahay.
Waa jaafeerka kaas. Marka jaafeerka la soo sameeyo, sidiisaa kuma iibina, waana sii barxinayna. Kan waa rib. Waa isagoo rib ah ka suuqa yaala, laakiin gradekaa uu ka yari, uu ka badhaxsan.
Uu ka naaqusan yahay, haya.
Kaasaanu barxinaa, waanu cabaynaa, waanu baakin karaynaa.
Qaybaha kale waxaa ka socota miya imika?
Haddaynu tegina, mayma tegina.
Qaybtaa kale maxaa ka socda imika?
Waxaa waa saad halkaa aragta, hadda waxaa ka socda shambogii ayaa cabayntiisii halkan baa lagu soo diyaariyey. Inamadaas way soo diyaarinayaan. Markaa soo Taangiyo kuwaas waa reactorski, waa kuwii falgalka ka dhacayay.
Haamaha lagu diyaarinaya.
Kabacdi kuwan baa la soo diraya. Halkan waa storage, waa kaydkii. Kaydkii markuu yahay, kabacdi kaydkaa iyadoo aad ku haysato ayaad bilaabaysaa cabaynta. Cabayn baad bilaabaysaa, shinnaduna cabaynta.
Marka caagadahoo kale?
Caagadaha waxaanu samaysanaa, mashruuca waynu tegi doonaa isagana.
Waa idinkaa samaystay iyaga?
Annagaa samaysanaa furka, annagaa samaysanaa wax oo dhan. Caagadana soo ka mashiinka ka soo tuuraya isagoo mashruuc gooni waynu teginaa, waa plastic industry. Isagoo ka gooni inagaas furka uu dul saarayaa, shambada ka mashiinkaasaa u xidhaya siida kaasaa gejinaya automatically.
Laakiin ninkan wuu dul saaraya.
Wuu dul saaraya isagu, ninkaasaa gejinaya oo u dul saar mashiin. Hadda waan rabnaa mashiin halkaa yaallaa ayaa inaanu automatic ka dhigna laftiisa oo xaggan lagaga shubayo inuu isagu dul saaraya isagu.
Haya.
Intaasaan usii guurayna. Kana wuxuu ku xidhaya levelka hareeruhu markay ag marayso.
Waa astaantii dee.
Waa intelligence, waa garadnimo IT-gii wey. Okay. Markii Iyadoo moodgaraysan haddana dhaybkii iyo bacihii iyo raawixii baa lagu dhijinaya, dhaydkii baa automatic lagu dhacaya.
Marka iyadoo moodgaraysan.
Marka halkaas soo marto, marka dhaybka qoorta kaga dhacay waa kan.
Waa tahay.
July 24-keedii.
2027 ama 2027.
Ayay dhacaysaa. 23na way soo baxday oo maanta ah.
Gartay.
Marka dhaybkii.
Marka halkanna maxay samaynaysaa?
Halkan waxay samaynaysaa bacdaasay kusii dhaalinaysa oo bacdii leakage-kii afkeena wax ka dhacaan ka ilaalinaysa. Heat baa ayaa ay dhex maraysaa, dabkaa kululay bacdii uu ku dhajinaya. Wataa bacdii marka wataa iyadoo diyaar ah. Wixii hadda maashaas waa gaari, waa shaambo aad u caana suuqa.
Marka laga soo bilaabay ilaa haamihii injineerku inoo sharaxayay, intii meelada ay soo martay, inta qaybooda warshadda isu soo dhiibtay, marka ugu dambaysa gaari waa tan iyadoo diyaar ah. Markaa dee dad karaatoonka waa lagu cabaynaya.
Lagu cabaynaya oo kuwaasaa ku diyaara. Productiga waxaa iskale Jabuuti DJ.
Oo qayb walba waa meeshay tegaysa.
Area lagu tagalaa.
Haya.
Inaan ku garanaya maalinta Jabuuti loo raray halka laga qaadayo. Ninka halkaa weyne intaa leeg. Wuxuu sameynaya furka. Nin Soomaaliya yidhi wax intaa leeg baa.
Muxuu noqonayaa markaa?
Waa furka, furarka.
Aniga qudhayda ku weydiin lahaa, ma warshadda intaa leeg ayaa furarka u samaynaya?
Waxaa intaa leeg.
Ahlan wasahlan, soo loo fiicna khayr weeye.
Ninkan baa mashiinkeena haysta.
Maasha Allah.
Noo soo saar mashiinada wataa soo dhacay oo kaa soo tuuray. Plastigna waa kan xagan buu ku jiraa caagi.
Imise fur baa maalintii samayn kartaan markaa?
Waxaanu samayn karnaa, wuxuu samayn karaa daqiiqadii lix fur buu soo tuuri karaa.
Daqiiqadii lix
Lix fur, haa. Lix fur markuu soo tuuro per minute, saacaddii hourka waad ku dhufsanaysaa inta adigu shuban karta wey.
Dabeedna furarkii oo Diyaara miya?
diyaar ah. Haa, kuwa iyagoo diyaar ah inamada qaadanaya. Waa calaamadii shirkadda ay ku dhegsantahay Ilays. Xidhmaya waa kaa. Markaa noocan oo kaliya noocyo kaasna waa furisna. Caagi baynu tegaynaa imika.
Caagga laftiisa.
Caaga laftiisa.
Halkan aan ku soconnana maxaa lagu sameeyaa?
Waa mashiinadii, waa caagadihii baan ku diyaarsanayna. Caagada annagaa samaysana. Waa caagado wax volumekiisu aad u ballaaranaya dad soo raro.
Haya.
Marka inaad halkan ku samaysato ayaa kaaga kas yar, kaaga kharash yar. Saa daraaddeed Size-kaa doonta adigu.
Caagadihi dabcan dee kala waaweyn.
Size-kaa doonta. Tii 5-ta litir xitaa caanaha lagu qaadan jiray.
Haya.
Ilaag baanu samaynaa. Ka size-ka kol baanu u baahnay aanu gashanaa. Waxaa la gelinayaa bahal shape-kii leh caagadda.
Haye, iska warrama.
Horta caagadda halka.
Caagadihii halkan ay ka soo baxayaan.
Marka bahalkaasa dhaqaaqaya.
Waay.
Way jaraysaa. Naqas baa tuujinaya. Wakaa. Mashiin kaloo mashiinka caagadda samaynayey.
Waa kuwii caagadaha samaynayay.
Bahalkaa dheer uu soo tuuray. Oo halkaa ka socda. Markuu soo dhaco, mid baa kusoo dhaqaaqaya isaga. Soo aragtid? Wuu ku dhaqaaqay. Wuu isugu tegaya. Ka kalena wuu dusha ka jaraya.
Haddaa halkana ka soo
Halkana ka soo dhacaysa iyadoo diyaar. Inamadan wixiisa ayna ka jarayaan. Caagadii waa ku diyaar. Taa waanu samaynaa. Waa 4 litir wey.
4 litir.
Tan waanu samaynaa. Caagadaas aad u garanaysa.
Ha, tanna maxay tahay?
Tan waa 5 litir.
5 litir.
Ah.
Ya.
Tan waa shaambooga dharka, tan waa jaafeerka. Marka caagadaha wixii aan u baahnano mashiinadan baan ku shaqeynaa. Cabdisalaan, kan waa shaybaadhkii guud ee warshadda. Halkan shaqada lagu qabtaa waa shaqo aad u muhiima. Alaabta noo timaada ee aan wax ka samaynayno ayaan horta ku baadhnaa tayadeeda inay tii aan rabnay ay tahay. Waxay kaloo naga caawisaa in marka samaynta lafteeda socoto wixii cillada yimaada halkan lagu ogaado. Wuxuu kaloo naga caawiyaa alaabta aanu samayn inaan hubinno inay tayadii saxda ahay tahay.
Marka saddexda goorba waa lagu hubiyaa. marka Alaabtu timaado.
Saddex goor. Marka alaabtu timaado, marka shaqadu socoto, iyo marka samayntu Ha, soo baxdo, inta waa lagu hubiyaa.
marka la samaynayo, iyo markay soo baxdo.
Waxaa kaloo noo dheer, marka aan wax cusub soo saarayno, tijaabo laabka waanu sii marinaa halkan.
Wax cusub maxaad uga jeedaa?
Markaanu shay item cusub suuqa kusoo kordhinayno, tusaale ahaan waxaan ku bilownay mashruuca taydho keliya.
Haya.
Inta kale way ka dambeeyeen. Mar kastaba tallaabaan qaadayna, tallaabadaanu qaadayna ilaa aanu ku hubino laabka oo shaybaarka aad wixiis kaga hubisay, ila dadka ka iibin maysa waxaad hubinay.
Ha. Injineer Xamsow, shaqaalaha dee kulligood waa Soomaali weeye. Halkan laabkana khubarada ka shaqeysa ama waa Soomaali ba?
Nin Kenyatta jooga, ninka haddaan ku sheegay, laakiin shaqaalaha kale oo shaqeeya oo dhan hadda wuxuu la shaqeynaya isagoo bil keliya. Intaa waa markii ugu horreysay qof ajnabi soo galo laabkayga. Laabkuna hadda wuxuu shaqeynaya muddo 10 sana ah.
Kusoo dhawaada app-ka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma ogtahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Bakhaarkan Aadan Cadde oo ku yaalla magaalada Burco waxa uu ka mid yahay bakhaarada lagu iibiyo wax soo saarka warshadda Ilays. Bal hadda iyagaanu ka waraysanaynaa alaabaday iibiyaan iyo siday uga socoto.
Aad baan kuu salaamaya, walaal.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga qaaday. Ha, alaabtan waxa weeye waxay iibisaa shirkaddan Ilays ayaa iibisaa. Markaas runtii waa alaab aad iyo aad u quality wacan. Tan iminka waxa weeye waa taydh dhiqa saaladaha iyo maryaha lagu mari jiray oo hadbeedakeeda leeyahay dee waana taydh aad u quality wacan oo taydh badan baan iibiyaa, laakiin waa ta ugu quality wacan la weeye oo hadbeedakeeda leeyahay wax dee lagu maydho.
Marka waa afartuba waa taydhi miya?
Waxa weeye afartaba waa taydhi, saddexaas waa isku nooc, tanna iyadoo yar, iyadoo kasi waaweyn waan haynaa. Waxaa kale hadbeedakeeda leeyahay jirta iyadoo taxtaxiya oo hadbeedakeeda leeyahay yaryaroo isku xidhan oo aad halkaa kusii mari doonto. Kuwan waxa weeye waa jaafeeradii.
Maxaa loo isticmaalaa markaa?
Waxaa loo isticmaalaa iyadana maryaha ayaa loo isticmaalaa oo hadbeedakeeda leeyahay matalan maryaha cadcad, khaasan maryaha cadcad oo kale.
Jaafeelka?
Dabeedna wax alaaliya wixii uskaga iyo kilin oo dhan bay dee ka nadiifinaysaa, ka cadaynaysaa. Kani waa shaamboogeesii.
Waa shaamboogii dharka, maaha kii dadka.
Waa kii dharka weeye.
Haya.
Waa kii dharka weeye. Waa kii dharka weeyaano. Inta badan dee suurkaaga marka lagu maydho weligii kaa caddaamay, sidaas ku ahaanaya, weligii kaa caddaamay. Waa dibeeda keeda waxaad moodaysaa dee imika lasoo iibiyey. Haddaad doonto 10 sanaad sideeta ama 5 sano, waxaad moodaysaa imika lasoo iibiyey, wuu isbedeli maayo bahalkaas.
Haya.
Tan hadbeeda keeda leeyahay soo soco. Tan waxa weeye Waa saabuntii dadka.
Tanna waa tii dadka. Saabuuntii jidhka.
Waa saabuntii dadka. Marka waxa weeye waa nadiifintii, waa dadkii iyo maryahoodii iyo wixii baa dibeeda keeda leeyahay, waa nadiifintii. Tan saabuntan markaad ku maydhato aad bay u udgoonta oo caraf badan tahay. Hadibeeda keeda leeyahay runtiina waa saabun aad quality wanaagsan runtii. Kuwan waa Hand washti gacmaha, hand washti gacmaha oo hadibeeda
Tanna waa tii gacmaha lagu maydhanayay. Alaabtan marka ay soo saarto sharikadda Ilays, siday idinka socotaa?
Aad iyo aad bay u socotaa, aad way waa hadibeeda keeda leeyahay. Waxa laga yaabaa usbuuciiba inaanu dhowr goor qaadano. Iminka saakada lafteeda noo degaysaaba, saakada lafteeda ayay degaysaa. Marka runtii aad bay u socotaa, aad dadkuna aad iyo aad iyo aad bay ula qabsadeen, ay u socotaa.
Marka idinka waxaa idinka iibsada miyaa dukaamada yaryar ee tafaariiqda ku iibiya?
Annaga dukaamada yaryar baa naga iibsada runtii. Dadweyne laftooda, dadweyne hadda nagu xidhan laftoodana way iibsadaan.
Tafaariiqdiina waa iibsadaan.
Tafaariiqdana way iibsadaan. Qofka dibeeda keeda leeyahay dee jumlad badan doonayana, dee intaanu qiimaha wax ka dhinno waa dibeeda qiimihii jumladda caadiga baanu kaga iibinaa. Qofkii dee doonayana sixirkan caadiga baanu la siinaa, dibeeda keeda leeyahay dee dukaamada ku iibinayaan ayaanu la siinaa. Qofkii dee jumlad doonaya jumlad caadi aanu kaga iibinaa. Hadhow si aanu qofkii aan caqabad aan ugu keeninoo dee aanu odhanin war xaggana idinkaa ka tifaaqreeya, xaggana idinkaa ka iibinaa.
Haya.
Markaa qiimihii jumladan ayuuna kaga iibinaa. Markaa isugu iyagana caqabad ku keeni mayso oo qofkii dibeeda keeda leeyahay dee sixirkan ku yaalo isna ku iibinaya kana faa'iiday.
Dee alaabtanna waxay kaga duwan tahay, soo maaha alaabooyin kale oo ay haysaan? Waa alaabada dee maalin walba dadku isticmaalo.
Waa alaabta dheelay, waa loo isticmaalo, waa quutal daruuri oo kale, quutal daruuri weeye.
Laakiin dee bakhaarkiina Aadan Cadde waa kuwii la odhan jiray xoolbahaye.
Kolley dee lama odhan karo wax walba waa hayaa, laakiin waxaan isku daynaa qiyaasaan wixii loo baahnaa dibeeda keeda leeyahay inaan ummadda u adeegno, dibeeda keeda leeyahay keenno ayaanu jecel lahay.
Laakiin wax badan baa haysaa.
Oo qofkii markuu soo galo waa inuu wixii uu doonay uu meesha ka helaa, si aanu meel kale aanu qabanin.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsanta.
Aad baad umahadsan Cabdisalaam.
Waxaanu imika ka dhammaanay bakhaarka weyn ee Aadan Cadde oo ka mid a bakhaarada ugu waaweyn ee magaalada Burco ku yaala. Booqashadaanu halkan ku nimi waxaa igu weheliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka sharikadda Ilays, isla markaasna ah madaxa howlgelinta. Maxamedow, bakhaarkani magaalada Burco halkuu kaga yaalla horta?
Cabdisalaanow, waa sidaad sheegtay. Horta marka hore Burco waa afar degmo waaweyn. Marka bakhaarkan Aadan Cadde haddaynu joognaa wuxuu ka tirsan yahay degmada Faarax Omar. Marka Faarax Omar, Sheekh Bashiir, Maxamed Cali, Lixda, waa afartaa degmo. Xaafaduhu laakiin iyagoo iska badan yihiin.
Haya.
Marka la yidhaahdo waa Faarax Omar, waa tuwali wey haddana marka Ayay sii noqonaysaa.
Ayay sii noqonaysaa. Waa tay, xaggee inoo xigteenu imika tegaynaa?
Hadda waxaan doonaynaa qorshe ahaan inaynu suuqa hoose dib ugu noqono, maadaama hadda wholesalerkii iyo bakharadii waaweynaa aynu Aadan Caddana ka tirsan ka nimi, bakhaaradii hoose iyo retailerkii tafaariiqdii baynu hoos u gelaynaa. Kadib haddana waxaynu sii qabanaynaa dowladdii hoose iyo maamulkii degmada iyo maayarkii. Warshadduna waxay ka tirsan tahay waaxda Sheekh Bashiir. Markaas sawir ahaan waxaad moodaa inaynu Burco hadda koobnayba. Aynu soo wada marnay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa soconaynaa imika.
Ay.
Cabdisalaanow, hadda waxaynu soo gaadhnay suuqii hoose ee Burco. Waa meeshii tafaariiqda iyo adeegii uu ka socday. Marka dukaamadan hoose inta badan adeegaa loo soo doonta.
Waa tahay.
Waxaa marka dee xaafaduhu soo adeeganayaan agabkii nadaafadda waa in laga hela halkan.
Haya haya.
Marka annagu qaabkan systemka ganacsigu hadda uu yahay, warshaddu markay alaab soo saarto, bakhaaradii waaweynaa la geeyo, haddana waa in retailerkii iyo tafaariiqdii hoose alaabtii la keenaa.
Waa tahay.
Oo halkaa adeeg laga helaa marka.
Iminka sidaad sheegtay, bakhaarkii weynaa baynu ka nimi.
Kii weynaa baynu ka
Waxaynu soconnaa qolyihii dee tafaariiqda iibinayay.
Aad iyo aad.
Maxamed, waxaad iiga warantaa tira ahaan bakhaarada waaweyn ee Burco ee alaabta tooska idinka qaata waa imisa?
Cabdisalaanow, ilaa 400 ilaa 500 inta ka dhexaysa bakhaarada waaweyn weeye, laakiin tirada ugu badan ee imika hadda Burco waa bakhaarada yaryar ee tafaariiqda, ilaa 2000 wax ka hooseeya, 1900 meelaha weeye.
Waa tahay.
Marka waana halka adeega ugu badan uu ka socdo.
Marka magaalo walba saasuu idinku diiwaan gashan yihiin miya?
Tan waa Burco, Hargeysa saasoo kale, Boorame.
Hargeysa oo kale imisay noqonayaan marka?
Hargeysa kuwa yar ilaa 5000 meelaha qiyaastii.
Waa dukaamada yaryar.
Kuwa yaryar tafaariiqda ee adeega bixiya.
Bakhaarada waaweyn?
Bakhaarada waaweyn ilaa 1000 meelaha ayay iyaguna gaadhaan. Marka Hargeysa oo kale iyadu waxay leedahay level dhexe oo bakhaaradii waaweynaan aan ahayn aadka jumladda badan iibinayay, kuwii tafaariiqdan aan ahayn waa group dhexe.
Haya haya.
Marka
Oo Burco markaa ma laha kuwa dhexe miya?
Waa Hargeysa ka badan. Hargeysa ka badan. Burco lafteeda hadda imika koritaan fiican bay leedahay, laakiin maadaama dee caasimadda Hargeysa tahay, Hargeysa ka badan.
Marka magaalo walbo alaabtiinu ay gaadho oo Ilays wax soo saarkeedu uu gaadho, sidaasay idinku diiwaan gashan yihiin miya?
Ha, waxaa jirta, Cabdisalaan, oo systemkan ISO ee shirkaddu qaadatay ee caalamiga ah, waxyaabaha lagugu tixgelin waxa kamid ah qaabka distributionka aad u samaynayso, qaabka isgaadhsiinta adeegaaga aad u bixinayso. Marka waa inaad haysaa xog
La isku halayn karo.
La isku halayn karo. Market sharekaagu muxuu noqonayaa? Customerkii tafaariiqdu imisuu noqonayaa? Kii dhexe waa imisa? Kii waaweyn waa imisa? Waa inaad xogtaa haysaa, aad ka duushaa, aad ku salayso marka productionkaaga aad wax soo saarayso, waayo iskuma soo saari kartid waxaanad iibkiisii.
Anigu waxaan iibiyaa gaari, jaafeerada Ilays, saabuntii oo ah saafi, waxyaabo badan oo ay leedahay.
Markaa see kaaga socotaa alaabtaas?
Jaafeerkaas oo kale. Si fiican, si fiican bay iga socotaa, waayo waxaa la ogaaday dee inay tayad leedahay, waddankeeni inay inooga soo baxayso. Sidaa darteed dee way u wada han weyniin dadku, wax dhulkoodii loogu keenayo dee wax dhul laga doonayay dee marka horeba dee isku mid maaha.
Haya haya.
Warshadaha yaryar faa'iidooyinka u leeyihiin deegaanka iyo dadkaba waxa weeye waxay kobciyaan dhaqaalaha, waxay kordhiyaan ilbaxnimada, caafimaadkay kordhiyaan, waana environmental friendly waxaan loo yaqaano oo waxyeelo badan deegaanka uma geystaan sida warshadaha waaweyn. Anigu ta aan ugu jecelahay in shirkaddan ay soo kordhisay waxa weeyaan waxay dhiirigelisay iskaashiga ganacsiga, wax wada lahaanshaha. Warshadani dadka lihi isma wada yaqaanaan. Waxa ay ku soo dhiiradeen aqoonta, kartida iyo ammaanada mas-uuliyiinta maamusha. Intaasoo arrimood qofna islama helen keligii oo muu samayn karaan ganacsigan. Marka qodobkaas horta aad iyo aad baan ugu ammaanayaa warshadaha yaryari. Haddii lagu la waafajiyo khayraadka dabiiciga ee dalka, haddii la waafajiyo, waxay keenaan ilbaxnimo badan, waxay ka kaaftoomaan waxyaabaha ay dibadda kasoo dhoofsanayaan. Iminka innaka khayraadkeena dabiiciga, masalan dalagga beeraha oo kale, xoolaha nool iyo warshadaha yaryar, haddii la iswaafajiyo wax badan baa kasoo kordhaya.
Waxaanu aaminsanahay gobolkan Togdheer inuu yahay gobol ku habboon warshadaha, oo runtii capacitigiisa iyo awooddiisa iyo baaxaddu ku fadhiyo iyo runtii qaabka aanu ugu samaysan yahayba aanu anaguna hindisno oo nidhaahno haddii la maal gashan lahaa wuxuu runtii leeyahay faa'iido weyn oo warshadaha uu iskaga xijin karayo. Imanka waxaan xusi karaa shirkadda weyn ee Ilays ee soo saarta qaybaha kala duwan ee taydha, shaambooyada ku caanbaxday. Faa'iidada ay u leedahay gobolka runtii waxa weeye annaga waxay noo tahay il dhaqaalay marka koowaad noo tahay, marxigtadana waxay noo tahay xarun dee weyn oo gobolkii ku dhex taalla oo aan ku faani karno, oo wax soo saarka intaa leeg ee geeska Afrikaba gaadha runtii inuu gobolkii Togdheer ku yaallo. Taasina farxad gaara bay annaga noo sameynaysaa. Dhaqaalaha naga soo gala runtii waa dhaqaalo aada iyo aad U badan oo baabuurta xamuulka dee ka baxaya iyo cashuurta ardiyada iyo liisanka naga soo galaan, runtii faa'iido weyn oo miisaaniyadahayga markaanu dejinayno aanu ku salayno shirkadda Ilays faa'iidada ayay noo leedahay. Marxigtada faa'iidada saddexaad oo shaqo abuurkiibaa iyaduna qayb ka ah, maadaama tiro badan oo shaqaalaha ay u shaqo tagaan dhankaana runtii faa'iido weyn ayay noo tahay, oo runtii dee ardayda jaamacadaha kasoo qalin jebisay ayay dhankaana ka kaabtaa aqoon-yahankeedii. Dhinaca kale dee madaxda shirkaddu halkan noo joogtaa oo hirka guud ee shirkadda Ilays ugu shareeya Nuur Ducaale halkanuu noo fadhiya. Wax kasta oo naga tanbata annaga ka degme ahaan aan isnaahno, ama waxqabad ha noqdo ama wax kale ha noqdo, aanu kala maarmi weyno shirkadda Ilays aan isnaahno idinka gacan siiso, markiiba waa soo taabanaa.
Intaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid warshadda Ilays ee samaysa saabuunaha kala duwan ee guryaha iyo dadka ee ku taalla magaalada Burco. Barnaamijkiina intaasuu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno.